Soomaaliya. Lacagta adduunyada ugu deeqda Soomaaliya Muqdisho qaasuma laha. Waxaa loogu talagalay dadka Soomaalida cirif iyo dacal. Marka reer Muqdisho dooda dadka oo ku hadla afka dowladda, markaan dhaha reer Muqdisho, Muqdisho waa magaalo madaxa Soomaaliya. Dad kala duwan baa degan, dad kala siyaasad duwan kala gedisan baa degan. Ma dhahayo reer Muqdisho, dadka ku hadla ama taageerayaasha dowladda hadda joogta waxay sheegaan in xaqa maqan yahay, xaqoodana gobollo kale lagu cuno, baarlamaankana ayagu lacag siiyaan oo cashuurtooda lagu kabo, waana qalad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii magaaladii Muqdisho ee laisku haysto siyaasadii Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya, dadka dhammaan waxay ogaadeen magaalada Muqdisho dhaqaalaha ugu faraha badan ee Soomaali lagu cuno. Hadday tahay dhaqaalihii dowladda soo galay, canshuuraadka iyo lacagta deeqda caalamka keeno. Dadka reer Muqdisho inta badan ama Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa afka ku hadla taagan, annaga canshuurtana laga soo qaada dowladnimada lagu biilaa. Laakiin waxaa soo caddaatay in beeshii caalamka lacagta laga soo qaado ee keliya 3% ee canshuur ahaan kasoo baxdo magaalada Muqdisho, inta kalena deeq loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo gobolka Banaadir inta badan waxay ku doodaan anaga canshuurta nalaga qaado ayaa loogu biilaa. Haddaad dib u raacdid xilligii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, dekada Boosaaso lacagta kasoo baxdo ayaa dowladnimada xilligaas lagu biilayay, dhowr boqol oo kun oo dolar kasoo baxo ayaa lagu bixinayay. Canshuurta Soomaaliya dhan waxaa lagu cunaa magaalada Muqdisho. Dadka dhahayo waa lacagta deeqda caalamka loogu talagalay Soomaaliya oo dhan in lagu bixiyo ayaa magaalada Muqdisho lagu cunaa. Bal si fiican u dhegeyso dooda culus.
$1.2 billion oo magaca Soomaaliya lagu qaaday baa Xamar lagu cunaa. Xaqi Soomaaliya waa maqan. Iyagaa waxaa laga rabaa inay soo celiyaan xaqaas, dadkana u celiyaan. Midda kale oo dadka yani magaalo madaxda waxaa loogu loolanku loogu jiraa oo hadda waxyaalaha oo heshiiska soo socda la raba in laga doodo meeshii magaalo madaxda noqon lahayd, because magaalo madaxda waxay noqotay meel xaafida sheegato, reer sheegto, dowladdii ayay ka shaqaynayn hore uga socon laleeyahay nugaale qori lala fadhiyo Maxamed oo soo bax looma baahna. Magaalo madaxdu waa inay ka banaanaato siyaasad, ka banaanaato tuulaba ha noqoto, ilaahu may Golweyn noqoto, may noqoto Number 50, may noqoto tuulo Ooman iyo Garow agtiisa, may noqoto maxaa la dhahaa anywhere in Somalia, laakiin waa in meel dadka u suman, qofka ka yimi shanta Soomaaliya meel uu ka shaqaysan karo, xor ku mari karo, cid ay ka sheegan karo waa inay noqoto. Ku socdo marka halkaa doodiina ka wad.
Waayahay, horta waa inay salaamay ciyikaada in adeer adigu waa iska soo boodin caawa dhan baa qaadanaysa, waa ku dhegaysanay, waa kuu fadhiyey, kelmadahaagana hadallo badan baan ka dheexanayay, laakiin niyow hoo mar baan kuu dhiibayaa marka gantaal aada qaadi karin ee adiga kugu cuslaan doona. Halyeyga ninkay u qoran tahay wey ee qarankow, halyeyga qaranka markaad adigu soo qoratid, annagu maxaa noqonaya?
Meeg toos u qaadee, meeg toos u qaado, 5 daqiiqo ugu xir.
Adaa runta, magacaaga anu waa falanqaynayaa, magacaagaa waa falanqaynaya, halyeyga qaranka waa kuu qoran.
Siyaasi meeg ugu xir saaxib, ha dhammaystee.
Tusaale anigu Anaaba kula hadlaya, waa siyaasi ninka kula hadlaya.
Asaa iskeenaye.
Meel fogna kugu wada ha iga degdegin, aniga wey ninka kula hadlaya.
Siyaasi.
Qaabkee kula hadlaya marka? Qaabkan kula hadlaya waxa weeye, adigu horta laba kala daa, laba carablaha noqon. Qofka bini aadanka hal carab buu leeyahay, laakiin laba carab hadduu yeesho dee waa khatar, weji kaluu la soo baxay. Waxaa yidhi ninkii la oran jiray, Allaha u naxariistay, abwaanka weynaa Dhuudaan baa wuxuu yidhi: "Waraabaha ruux wejiga moodid inaadan inta kalena jimsiga haddaad ka noqotid ruux, wejigana aad ka noqotid waraabe, horta waa foolxumo." Magaalada Muqdisho fiiri, dhegeyso, waxaad leedahay waa magaaladii, waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa baad leedahay. Waa kow qodobkaas. Horta waxa weeye waa qodob adiga kugu soo laabanaya. Haddii dhanka kale loo dhigana muxuu noqonayaa marka? Magaalada Muqdisho maxay noqonaysaa? Unukaale filada ka soo bax iyo waxaaba xataa kula aadi mayo. Magaalada Muqdisho caawa waa state wey. State inay noqotona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa sabab u ah. Qaabkee sabab ugu noqday marka? Haddaan kuuga tusaaleynaya, haddaad nin wax garada tahay wey. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkii doora hadalku deeqaa. State say ku noqoto makuu sheega? Puntland bay caawa lamid tahay, sababtoo aan haddaan kuu caddaynay. Guddoomiyaha ayaa weye waa naab gaale, madaxweynaha yuuya waa naab gaale, taliyaha ciidanka xogga dalka yuuya Waa nin Abgaala. Fiiri, dhegeyso. Taliyaha sirdoonka qaranka yaa weye? Waa nin Habargidir Cayra. Wasiirka gaashaandhigga yaa weye? Waa nin Sacdo Cabdallah. Taliyaha maxkamadda qalabka sida yaa weye? Waa Shuut, waa nin Abgaala. Taliyaha gobolka waxaan leeyahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir yaa weye? Waxaan leeyahay bahalkii maxkamadda gobolka Banaadir ninka fadhiya yaa weye? Waa Abgaal. Taliyaha, fiiri, ciidamada Mariniska yaa weye? Waa Abgaal. Soo soco, waryaa, fiiri. Ma annaga indhaha naga camaynaysaa? Ma annaga cawaana? Ma dad indhala baan nahay annagu? Madaxweynuhu markuu sidaa yeelayay muxuu ka waday? State inay Muqdisho noqoto, ay ka tagto, day fiiri, dhegeyso, ay ka tagto magaalo madaxdii ummadda u dhexaysay, magaalo madax ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, amnigeedina noocaas yahay. Fiiri day, oo ragga shalay la yaqaanay ahaa oo caanka ahaa oo bulshada Soomaaliyeed ka dhex tilmaanaa oo waxyaalaha ay Muqdisho ka sameeyeen ayagoo day sheeganaya, majority ahaan sheeganaya raggii ahaa, haddana maanta amniga guud la yiri suga. Fiiri day, waryaa, anagoo cawaamanay, maanta Muqdisho waxay la mid tahay stateka Baydhabo caawa ay waa state la dareerayo. Dowladda dhexe oo Soomaaliya tagtay ma hayno, jaan iyo cirib meelay dhigtay ma hayno.
Dowladda Soomaaliya dhaxaad tagtay, xildhibaankaas meesha ka wadano muxuu joogaa?
Xildhibaankaygu aawo? Xildhibaankayga reer Puntlandna waa kuwa ayagu Puntland.
Aawe, aawe, hee, bangiga dowladda lacag laga siiyay gobol maamul gobolka Banaadir.
Soo kuwa aad Waryaa, fiiri.
Yaa fiiri. Anaa anaga dhuucin camal hadlaan gedi mina warkeena maqal.
Hooyada iyo tumaasha ku dhasha was, anagu Muqdisho
War u sug ninka, adigu timekiisa sii.
Noga bax hadal, doofaar baa ku dhalay anagu sidaada.
Yaasiin Saaxiib, caruuraa tahaniyo sida caruurta camal u hadlaysaa, brad.
War ninka timekiisa sii, adigu waqtigaada qaadayn adeero, hadalka lama galgale.
Waa kuwan moogta, waa kuwan. Baxa adeer, guriga hooyadiina aada. Laba qof oo muhiimadda igala hadasha oo fiiri dhegeyso, balansiga dalka iyo awood qaybsiga dalka igala hadasha oo doodood sharciyeeda ila qaadata baa ii dhaanta doofaar ilmihiis ee fiiri qabyaalada xambaarsantoo cirkaa marahay hooyadaa u geey iyo tiim xogga cunaysay iyo doofaarta ku dhashay weliba. Haddaan kuleeyahay, xaggee lagu arkay nolosha adduunka? Xaggee lagu arkay? Fiiri, madaxweynihii, guddoomiyihii gobolka Banaadir, taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliyihii sirdoonka, wasiirkii difaaca, maxkamadii, xaggee lagu arkay? Waa Siciid Cabdullaahi Deni camal oo kale wuu matalaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu dhaamaa Siciid Cabdullaahi Deni camal oo kale? Muxuu dhaamaa Axmed Madoobe? Muxuu dhaamaa? Ma ii sheegi kadhaa? Kulligeen baa waxaynu nahay wax dowlad dhexe oo maanta shaqaysaana ma jirto. Dowlad dhexe oo maanta dalkan maamusha mar bayna soo martay. Markiina waxa weye, fiiri, dhegeyso, fowdadii iyo mooryaantii ku kacday iyo dadkii burburiyey waa dadka maanta dalka hogaaminaya wey. Been baynu isu sheegnay iyo ruwaayad, ha ruwaayad baynu isu sheegnay, ruwaayad. Meeshaan adeer digir lama cunayo, siyaasaddu muufo ma aha, maraq iyo malay ma aha. Haddaa in leeyahay ama guriga hooyadin aada ama runta u imaada. Runta caawa maxaad haysaan? Filladii baad dadka ka xirateen oo Villa Soomaaliya ahayd. Bal kelimadan dhegeyso, golihii sharci dejinta Soomaaliya maxay u taagan tahay? Xildhibaan xasaanad leh markii banaanka lagu reebay uu state ka socdo, oo xildhibaan kaloo xasaanad leh haddana banaanka lagu reebay oo uu state ka socdo, waa maxay marka sharciga yaalla? Mii sheegi ka dhaca? Oo albaabka laga xirto, oo qaarkood lagu jiir dilo gudaha, oo dumar weliba qaarkood leh, xagee ka dhacda? Waraa fiiri, madaxweyne ma rabtaa? Nin dalka u naxaya ma rabtaa? Nin fiiri sharciyad wax ka yaqaan ma nin sharciyad ka yaqaan ma tahay? Golaha baarlamaanka sida madaxweynihii sagaalaad soo dhex fadhiiso, firin baa lagugu yeeri, ha lagu caayo, adoon qofna banaanka ku reebin, qofna ku jirdilin. Taasaa waxay tahay, fiiri, dhegeyso, aqlabiyad ummadoo dhanna u jeedo, sharci soconaya, sharci la wada qaadan karo, sharci heshiis loo yahay, sharci dhammaystiran, sharci hufan, taasaa la yidhaahdaa. Laakiin dadkii baan bar gadanaya oo lacag kala baxaya, barna banaankan ku horaya, mataqaanaa, iyagoo sharciyad leh. Xaggee adduunka ka dhaqa? Xaggee adduunka meel taas ay ka hirgashay ama ay ka jidha? Ma jidho. Runtaan kuu sheegaya, caawa wakaasaa madax la dhuldhac wey. Wasaaraddii arrimaha gudaha maxay soo saartay? Dalku inuu day 15 May ay doorasho ka dhacayso. Doorashada ka dhacaysa maxay tahay? Doorasho waxaa ka dhacaysaa lagu yahay, day fiiri, dhegeyso. Hadda doorashadee wey? Doorasho qof iyo codob ma aha. Haddaan kuu sheegay, waa doorasho dadban, ku xisaabtan. Sababtoo ah Lafta Gareen baaba laadayba caawa, darbi ku buxiyey darbo guddigiisii doorashadu soo saarto, saxiixana ugu dhufto, waana lala dirsan yahay. Ogow, Baydhabo qayb Muqdisho kamid ay xukuntaa. Ma igu diidi kadhaa? Xagee marka doorasho qof iyo codob ka dhacaysaa? Baydhabaaba la dirsan tahay oo Muqdisho kula wadaagtay, gobolladii kale intaan la gaarin.
Galmudugna waxaa ka karkarayanu ognaho caawa Cabdiraxmaan Odowa bannaankaasu ka fadhiya, waa musharax madaxweyne wey, waa nin dhalinyarada aqoon leh wey oo wax garanaya. Nin wax garanaya oo aqoon leh oo anigu aan dafiraa ma jiro, ma jiro. Haddaan kuu sheegaya marka haisdaalin.
Ma dhamaysatay?
Haddaad ugu tala gashay inaad oontinna, waa ku oominayaa sida.
Okay, horta siyaasiyow, dooddu waxay macaan tahay inay xoogaa dhul degan tahay, xoogaa xanaaqna uu ka fog tahay, qofkana ra'yigiisa lagu soo dhoweeyo kana doodid. Horta taasay ku fiican tahay. Haddii aan usoo dhacdhaco caasimadda, sidaaban hore aan u sheegay, dalka Soomaaliyeed Soomaaliya baa iska leh, laakiin reer reer.
Aniga day hal markaa ma soo dhexgelaya, waa kaa aamusaya.
Haa, dalka Soomaaliyeed reer reer baa loo degan yahay, gobolaysi qabyaaladaysan baa loo kala degan yahay. Dowladdii Soomaaliyeed baa 4.5 ku salaysan. Sidaa aan ka doodaynaana waa dowladda noocaas ah. Dowlad maanta Raas Kambooni iyo Raas Caseer wada ongol ciidamo qarankii Soomaaliyeed oo reer kastaa ku dhex jiro oo nin kastaa hu maaragtahay de calankiisa, calanka Raas Kambooni raas shalay bay ahayd Garowga markii ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed la yidhi kama soo degi kartid, ayadoo loo fiirinayo.
Okay, halkaas waan kaa weydiinaya.
Ku dhammaye, igama soo dhex.
Maya, doorasho qof iyo codoma ka dhici kartaa halkaa? Waa
Waa usoo socdaa, waa usoo socdaa inaan
Ha.
Isughe gobolka Banaadir ayadoo ay sidaa ay tahay ayaa reer uu degan yahay. Sida Garowe loo degan yahay ayaa halkaana reer ugu magacaaban yahay. Sida Kismaayo bahalkii South West loo degan yahay ayaa halkaana reer ugu magacaaban yahay. Sida Galmudug loogu magacaabay ayaa halkaana reer ugu magacaaban yahay. Reerkaasuna dowladda 4.5 ayay ku matelaan, dad baana ay ka soo jeedaanoo deegaankaa iska leh. Sida sharciga haddii layska micnaha naceeb iyo reer reer in la xaqiro ay doodaynu ku ay ku cabiran tahayna anigu ma geli karo, laakiin markii realityga laga hadlo, cadaalad laga hadlayo, halkaa reer baa degan community ah. Communitygaasu waxay go'aan u leeyihiin, qaybta ka leeyihiin dowladnimada inay ka qaataan, maamul goboleedka waxay ka yihiin inay ka muujiyaan, xaq bay u leeyihiin haddii la rabo in dooda ay noqoto dood soomaaliyeysan. Taa haddaa halkaa u dhigo Xasan Sheikh iyo doorashada Xasan Sheikh, in adeer hal sano doorashadiisu ayadoon ay maaragtahay hal sano ayadoon isagoon gaarin ayaa waxaa laga mucaaraday in lagu soo dhoweeyo gobollada dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaarihii baa la diiday, guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ayaa laga diiday inuu Garowe ka soo dego. Waxaa la diiday in ciidamo qaran la wada dhiso, la mideeyo, waan ognahay. Waxaa la diiday in cashuurtii qaranka la mideeyo. Waxaa la soo dhoweeyey cadowgii Soomaaliyeed, aa loo oggolaaday inuu gobollada lagu casuumo. Intaasoo dhan waxay kaabaysaa in meesha ay ka muuqato dowlad reerkaasu madaxweyne ka yahay inaanunan la shaqaynin. Dee dadkaasu marka waxay muujinayaan qabyaalad maaha, dowlad Soomaaliyeedna ma matelaan, ayagoo maamul madaxweyne sheeganaya, dalkii Soomaalida oo burburayna uma danaynayaan. Ilma adeerayaalow, doodaynu haddii ay tahay war dalka ayaa burburiyey dalka Soomaalida, waxaa laga burburiyey maamul goboleedyada, dadka mas'uuliyadda haaya ayaa laga burburiyey. Yes, haddii la diiday in dalka Soomaaliyeed la mideeyo cashuurtiisa, haddii la diiday in ciidamo qaran la dhiso, haddii la diiday in maamul goboleedyada ay dowladda Soomaaliyeed ay galgal ku yeelato, ay xafiisya ka furato, ay socodsiiso dowladnimadii, adeer waxaa kaloo la socodsiin karaa xaggee yaallaan? Aan issheeg, aan isweydiinay, waa maya.
Anaa kuu sheegaya marka laba kalmadood baan ku leeyahay.
Shalay haddii aad diiday dowladnimadii inay dalka Soomaaliyeed ay ka soo wada degto.
Meeshaan ka qaato.
Haye, ka qaado.
Maya, ukaadi, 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 ukaadi.
Soo qaata daaqadda.
Inaad ukaadi. Su-aal baan rabaa ninkaa inaan weydiiyo. Inaad fiir dhegeyso.
Ay, weydii.
Ninkeed weydiina? Aniga ahliyey maa weydiina mase?
Adaan ku weydiinaya, adigaa doodaya mogta.
Haye.
War meeshaan Muqdisho ma magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed baa oo Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa? Waxaynu ognahay degmooyinkeeda qayb Daarood baa ka soo baxa oo guddoomiye ahaan uga soo baxa, guddoomiye waaxid uga soo baxa, qayb Hawiya ka soo baxa, qayb Digil iyo Miriflaha ka soo baxa. Waryaa, aniga horta miyaa maanaad indhaha iga camaynaysaa?
Intee gudoomiye waxay ka soo baxa?
Ma waysan ahayn meesha Inay magaalada Muqdisho ma waysan ahayn meel ummadda Soomaaliyeed wada leedahay oo muraayadda ummadda Soomaaliyeed ah?
Haddana waxaa tiri reer baad ku magac dhowda, waxaa tiri reer baa iskale. Wadadii wuxuu yihi meel aan rabay rooba iigu daay, haddaaba timidba, adaaba iskeeyeyba. State maxay dhaantaa? Caawa dowladdii dhexe oo Soomaaliya oo awood qaybsiga dalka ayada la rabay inay fiiri balance u samayso, awooddii waxay ku koobtay magaalada Muqdisho. Awooddu maxay tahay? Ilaahay baa awood leh, laakiin fiiri hay'adihii amniga in uu day reer inay ku koobnaato. Reer hadduu qaran noqonayo niyo haddan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, reer baa qaran noqon. Reer qaran ma noqon ma lagu leeyahay. Reerka qaranka noqonaya waa Isaaq, haddaan kuleeyahay niyo.
Taliyaha booliska miyaa waa hay'adaha amniga ma taliyaha booliska yaa waa?
Sababtoo ah Taliyaha booliska, taliyaha Macalin Mahdi weeye, haddan kuleeyahay. Waxaad ka hadlaysa maxay tahay?
Waa Siciid Diyaano maaha.
Ma ina Diyaana hoostiisa gel. Waryaa fiiri, ma ina Diyaana hoosti war ina Diyaana muxuu yahay?
Diyaano maaha.
Macalin Mahdi baa ciyaalka lagu sheexiyaa.
Horta nin qodobkaa rabaa inaan ka hadlo.
Macalin Mahdi magaciisa war horta waryaa fiiri, aniga ima qasbi kartid.
Waa hadasha qolkaan leedahay ba aan hadalno ma siyaasiyo.
War Haddaan leenahay qolka hooyadaaba iskale, anaa iskale, bax kaaga aad deg, yaa ku haysta kan? Anaa iskale, mi anaa iskale, runtaana kaga hadlaya. Imana afjiri kartaa inaad hadde fiiri
Hadda idinka maba idin socda idinka hadda yimaaday hadda wax Puntland dan kale oo hadda oo u socda male, ma fahamta? Intaana isku filan kale, ma fahamta?
fiiri hal mid
Afartaa isla ayagaa isku filan. Idinka hadda ordaayo hana loo yimaado oo maarata oo siyaasadii hadda.
hoo Hoo unukaale, aniga Xamar unukaale ila soo aadami dood caafimaad qabtay ila imowniyo adoo xufan oo day fiiri yiri day magaalada Muqdisho ummadda ay udhaxaysaa, waa magaalo madaxdii, waa muraayadda ummadda Soomaaliya, adigoo leh sidaa ii imow, laakiin dan adayba ku dhaafaysaaba, adaaba isdhaafinayaba, adaaba toos isu dhaafinayaba. Ha war magaaladan magaaladii Muqdisho ahayd maaha miya? Magaalo madaxdii koowaad oo Soomaaliya maaha miya? Goormaa reerka goonida u yeeshay? Ma waysan ahayn deegaan la wada degan yahay oo dadka ka dhexeeya? Ma waysan muraayadii ummadda Soomaaliyeed ahayn?
Aliyey siyaasi waa iga waa su-aashaadi weydiisood ku dheeraatay, taasaan marka kuu soo gaagaabinayaa.
Abgaalaale Ha iga xanaaq, ha iga xanaaqin, ha iga xanaaqin.
Maya, ma xanaaqaani, ma xanaaqaani, casha lillah.
Sug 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 sug, halka hal mid kale, hal mid kale, hal mid baan rabaa inaan ku dhaho.
Horta markaad tiri
Hadda wiilkii reer Somaliland day war Hargeysa ka war haddaad tiri waa caasimadda Somaliland buu kuleeyahay, ma ku dhahayo. Fiiride, waa sax, waa ereyga saxda ah, waa caasimadda Somaliland buu ku dhahaya. Adiga fiiri dhegeyso, ma dhihi kartaa afkaaguse ma karaa inaad Muqdisho tiraahdid waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed inaad tirahdid? Horta ma lagaa heli karaa? Waa qodobka koowaad. Waxaa kuu soo haray, haddaad rabtid inay magaalo madaxdii noqoto Soomaaliya, bataatanba fiiri dhegeyso, ninkii aqoonteeda iyo garashadeeda iyo isku wadideeda iyo ummadda Soomaaliyeed ninka u dhexayn kara baa guddoomiye looga dhigaya. Ma ogasha?
Niyo cabitaan laa tahay, cabitaan leh maalinta cabitaanka tahay, habeenkana leef soo gashay.
Iidaa marka inaad iidaa meeshaan rabay oo hadda ku dhacaye horta.
Naclaa ku dhalay ana soo doona, maanaa kuu imid adigu. War muxuu ahaa?
Horta niyahow nin la yidhaha siyaasiyow aan kuusoo Waa kuusoo gaagaabinayaa.
Waa kaas ciyaalka muuf, ciyaalka muufada kasoo dhargaya soo doonanaya. Haye. Kusaa.
Horta dalka Soomaaliyeed oo dhan Soomaaliya iska leh. Horta taa ina ogaataa ah muhiim ah. Sida loo si waxaa la rabaa maanta dalka Soomaaliya waxaa lagu qiimeeyaa qabiil dowlad dhexe.
Hadda fiiri Inaad ero day, hadda fiiri day, dad baa waxay soo qorayaan day, dad balaa baa waxay soo qorayaan. Wallahi been kuu sheegi maayo, Odowaa Yuusuf waxba boor ismarin, Xasan ayagaa dhiiqada ku riday, ilaa kugu dhaaryaaliyayo. Fiiri day, aniga ku dhiima, aniga Deni kuu ammaani mayo, ma kuu ammaanayo. Ninka layaa fiiri dhigasho Axmed Madoobe kuuma ammaanayo. Waxa weeye fiiri dhigasho, mid aan kuu ammaanaya male. Hoggaanka dalka hadduu qalloocdo oo dhiiqo galo, ma waxaad leedihiin yaa la sheegi?
Maya, waa qasab in la sheegaa wixii qalloocan in la sheegaa, laakiin waa inaan la kala riibin qaladka muuqda oo ama maamul goboleed ha ahaado ama dowlad dhexe ha ahaade.
Hadda waayahay
Anugu doodaydii hore ku jirto waa inay muuqataa, waa inaan kartidaas aan leenahay aan dhihi karno war ninkaani caqabad buu ku yahay horumarka Soomaaliyeed, ninkaani intaasoo dibudhac u geystay, waa inaan dhihi karnaa. Laakiin sida loo degan yahay caasimadda Soomaaliya haddii loo fiiriyo gobollada inteeda kale, aad bay ugu ammaanan yihiin dadka reer Muqdisho. Inkastoo siyaasad oo iska munaafaqa iska wareersan oo ay maaragtay ummadda ay dhex gashay, aad bay ugu ammaanan yihiin soo dhowayntooda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Halka keliya ay ka nooshahay waa caasimadda markii realitiga laga hadlo. Taasna waa ku soo dhowaynayaa, waan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo sharafta leh.
Inay kalkaadna ka sii wadaan odayaasha ama dhaqanka aan arkayno, odayaasha dhaqanka hogaamiye kooxeedyada ah.
Maya, kelmad baan kuleeyahay, hal kelmada. War inaad fiir, Xamar markay shalay qasnayd oo isbarbaryaaci dhibaatada badnaa ka jiray oo day hogaamiye kooxeedyadu ay haysteen, dowladdu waxay kasoo bilowday Jowhar. Bal kelmadaasi fiican u fiiri, Jowhar bay kasoo bilowday. Macnaha waxaa ka hadlayaa wixii ka dambeeyey Cabdiqaasim. Cabdiqaasim meeshuu dhaafi waayo waad ogey. Soo nin aftay Habar Gidira, nin cayra, madaxweynihii Soomaaliya ayuu Muqdisho Villa Soomaaliyana tegi waayey, Muqdishona xal u waayey. Tii kale ee ku xigtay xaggee kasoo bilowday? Jowhar. Fariisiinkii dambe xaggee ka dhigatay? Baydhabo, magaala madaxdii. Laastigiina xaggee bay qabatay oo gacanta ku dhigtay? Muqdisho. Xaggee bay tagtay? Villa Soomaaliya. Maanta marka fiira, dhegeyso, ninka marka suurad xumaynaya ushii Soomaaliyeed oo boorka inta laga soo jajafay, fiiri, dhegeysaday, ee la dhaqay, ninka marka boorkii iyo ciiddii iyo qurunkii dib ugu celinaya waa inuu kuu muuqdaa adigu shakhsiyadaada, waa inuu kuu muuqdaa ninka. Markaad xumaysid magaalada Muqdisho oo suurad xumaysid oo aastid oo dhulka gelisid, maxaad noqonaysaa? Dee nin gurigiisii burburiyey, nin magaala madaxdiisii cunay, nin, fiiri, dhegeyso, aan jid iyo jiha doonayn, nin aan dowlad rabin, intaasaa noqonaysaa. Waa tusaale aniga ereygaas waxaan kasoo wato, walaalow. Marka waxa weeye, haddii laakiin fiiri, dhegeyso, Soomaali geed dhekadiisa ha ku shirto hadday rabto, geed dhekadiisa ha ku shirto. Wixii dib heshiisiin ah waa in dalka lagu shiro gudihiisa. Caaw madaxweyneyna xaggee ku sugan yahin? Addis Ababa ku sugan yahin. Xaggee joogaa? Dowlad kaluu dhex joogaa. Muxuu kala tashanayaa? Laba qodobba waa kala tashanaya. Lafta Gareen ha layla qabto. Waa maamul asaga day, fiiri, dhegeyso, hoostaga. Waa maamul oo isagu madaxweyne u yahay. Eeg, dhegeyso, waa wax xaqiiqaa baan kuu sheegayaa. Madaxweynena ma noqon karo ninka noocaasa. Waa professor, waa aqoon-yahan, waa macallin, waa, fiiri, dhegeyso, waa nin Muqdisho aan cidina ka badinin. Eeg, dhege, waa nin labadii, waa waqtigii labaad nin madaxweyne noqday. Waa fiirday, war caqlaa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay. Madaxweynaha fiir, waa ka caqli badanna kuma lihin, asagana balaaya gacanta oo lagu geliyey. Haddaa kuu sheegaya, dad aan jid iyo jaha doonaynina gacanta isagu gacanta ku hayaa. Kow, kuwo wax cunahaya oo aan waxba la wadanin asaga labada lugood goynayana waa la socdaan. Beentay miya? Waa may. Asaga laakiin muxuu ku tusaya? Maanta hanti waa haystaa, lacag waa haystaa, awlaaddiisa qurbay ugu kala nooshay. Asaga muxuu rabaa? Magac uu doonayaa, magaciyaa suurad xumaynaya. Kan waraabaha ruux wejiga moodid oo uu isaga aaminay ee baalihiisa ee garabka uu ka dhigtay. Dastuur baa la dhammaystirayaa marka la yiri, ummadda Soomaaliyeed oo dhan maa la isugu yeer, geed dhekadiis maa la isugu yimaado? Ilaan dastuurka waxaa kula leh kan Lowyacadde iyo Raas Caseer iyo Lowyacadde kan ku jooga baa kula leh, rabana fiiri, one man one vote inay dadka dalka ka dhacdo oo taladii iyo awooddiiba shacabka inay kusoo wareegto. Qof kastoo Soomaaliyeed baa raba, laakiin yay ka hirgeli weyday. Asaga laftigiisa caqabad isku noqday madaxweynaha, loo joojin maayo. War dad Soomaaliyeed oo waalan oo mataqaanaa qabaa'illa ay kala ooteen, mataqaanaa irdaha, oo mid walba la yiri, mataqaanaa fiiri, madaxweynea tahay, isagoo day fiiri ah, day barasaab ah, nin kasta fiiri, isagoo barasaaba waxaa la yiri madaxweynea tahay haddana. Markaasaa nin walba wuxuu yidhi, anigu dowladdaa yar baan leeyahay, halkaasaan u dhaqaaqaya, meeshaan doonaan wax u doonanaya, ciddaan doonaan la heshiinaya, ceelkaan doonaan biyo ka cabahaya, bay mid walba ku dhawaaqay. Laakiin hadduu soo dhex dhigi lahaa ka war, kana u tegi lahaa, kan u tegi lahaa oo kaale oo ummadda Soomaaliyeed horteedka shacabka uu xataa kasban lahaa oo dhihi lahaa day, war anigu qodobka noocaas oo noocaasaan wax ku doonaya, qodobka noocaas oo noocaasaan wax ku doonaya, qodobka noocaas oo noocaas ummadda Soomaaliyeed buu anfacaya, qodobka noocaas oo noocaasa mataqaanaa day fiiri dalkeenu wuxuu soo kordhinaya, uu ummadda dhexdeeda madaxweynuhu ka dhilaa, wallaahi shacbiyaduu kasban lahaa madaxweynuhu. Giddi shacbiyadda guud ahaaneed oo dhan buu kasban lahaa, oo shacabku waxay ku talageli lahaayeen in awooddu ay gacantooda soo gasho oo rukumada iyo beleda hortaagana ay ka kartagto. Laakiin maxay kugu taal? Asaga caqabad isku noqday, loo joojin maayo, loo joojin maayo, waa laga faa'iidaystay. Indhaha maalaadin adinka, waa laga faa'iidaystay. Caawa wa kuwan, waa kuwan isaga garbihiisa dhabtaa ma ahayn. Guddoomiyihii xisbiga kii uu ugu horreeyey kan maya, mise waa nin kale? Maxaa geeyey halkaa? Sababta halkaa geysay in adeer Ilaah baan kugu dhaariyey, haddaad nin weyn tahay, waxaa la yidhi ninkii doora hadalku deeqaa. Caawa ninka halkan fadhiya waa kee? Waa Odawa. Ninka halkan kale fadhiya waa waayo?
Ayaa waxaanu la kulanay meel daboolan, meeshii muddaanu la rafananay waa
meel daloosho iyo aabbaha was.
Dadkana waxay la yaaban yihiin saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kala shaqeynaya Damul Jadiid, tareenka waa ka wada degeen. Guriga Farmaajo ayaaba la buux dhaafiyey, sida hore loogu ogaa wasiir Fiqiba lagu arkayay gurigii Farmaajo markuu imaanayay Arrimo badan kala hadlayay, sababtoo markii kala wareega la maraayo waa lagu kala tagaa villada. Xasan markuu ogaaday inuu Lafta Gareen faraha la galay, la wada ogaaday, waa laga wada daata tariinka, sababtoo Lafta Gareen waa qadka dhexe ee khilaafaadka siyaasadda Soomaaliya oo xaliso, sababtoo ah doorashada haddii ku tartamaan Hawiye iyo Daarood, cidda dhexda ka taagan ee miisaanka hadday ugu shubto guuleysanayso waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle hadda duulaan toos ayaa lagu yahay. Xasanna saaxiibadiis waxay dhahen, war ka joog arrintan, dhibaata ka imaanayso. Laakiin markuu ka madax adeegay Odowa, waa ka dega tariinka, murashax ayuu noqday. Nin kastana wuxuu doonayaa in madaxtinimo in isku sharaxo, laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay Xasan Lafta Gareen inuu taabto waxay saameyn ku yeelanaysaa siyaasadiisii Soomaaliya. Marka beesha caalamka Xasan way la fadhiisatay, waana u sheegtay arrintan oo Koonfur Galbeed ka wado inaysan shaqeynin. Digil Mirifle dacwadooda meel kasta hadday gaartay, Lafta Gareena ciidamo waa diyaarsaday, Digil Mirifle iyo malaaqyadu waa kulmiyey. Maantana doorashadii ayuu ku dhawaaqay, guddigii doorashada waa lagu dhawaaqay. Lafta Gareena waxaa lagu saaxib si degdega iskugu caano shub Xasan Sheekh Maxamuud iyo tareenkiisa si lagaga gaarin. Wuxuu rabaa Baraawo inuu ku qabto, rabaa sida doorasho oo rabo Koonfur Galbeed kaa garab dhisee, deg deg sida Axmed Islaam boobsii dharag isku sii isku caano shub Laftagareen, caano shubkaagana waxaa ku taageeraya Puntland iyo Jubbaland. Haddii magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ka dhig inay qoys leedahay, Digil Mirifle waa inuu ka tashtaa dowladnimada Soomaaliya. Siduu Lafta Gareen sheegana, waa inuu isku caano shubo oo toos u qaato dowlad maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay madaxweyne cusub oo mar labaad u noqdo. Xasan waa isku dayay inuu siyaasad badan u sameeyo, laakiin haddii magaalada Muqdisho beesha caalamka dhan ay arrinta aragtay, Xasan Sheekh iyo saaxiibadiis kuleetiga isqabsanayaan, Lafta Gareen gohera la siiyey, saaxiib hore u dhaqaaq, waana soo turay warqadii guddigii doorashada. Xasan talafala kuma hayo. Saxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.